Asxaabta, waan salaamay, soo dhawaada miiskan quruxda badan, qadadan quruxda badan ee casuumaadaas oo kariyey. Daawasho wanaagsan, muuqaalka oo dhammaystiran, sida fadhiga u hagaajiyey, sida qadadan u diyaariyey. Kusoo dhawaada, subscribe iyo like iyo share-kan waa dhinaciina. Soo dhawaada, mahadsanidin, daawasho wanaagsan.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalada qaaliga, waan salaamay. Walaashan Qadar Qaali iyo maalin kale fadhiga hagaajinaya. Waxaa rabaa martiqaadaa qabaa, fadhiga baa dhaqeynaa. Meesha qadada ii taale waaye, dhinacan kalena waa soo dhaqay. Saasaan alaabta dhan kuraasta intaa dhaqay oo ka qaaday, maxaa la dhahaa, marii ka bixiyey ayaan dhinacan usoo leexiyey. Maanta waxaa waa shaqo baa jirto, bil kastana saana u dhaqnaa. Soo waqtigii aan dhaqi lahayn iyo martiqaad ayaa kulmay. Soo martiqaadaa qabaa, insha Allah muuqaalkan oo dhammaystiran daawada ya wixii aan ka gaaro ayaa niisoo duubaya insha Allah. Wixii aad ka heshiin oo isoo weydiin kartiin. Soo markaa guriga saasaa u dhaqeynaa. Muraayad waatana, miiskii maacunta soo durjiya isagana. Meesha saabuun inaan ku fanka baqaa, fadhiga dhan saabuunaa ka dhignay. Miiska dhinacaanu yaalay, waa kasoo durjinay, waa dhaqnay, waa tirtiray, waa ku celin doonaa insha Allah. Muraayadiisana wataasa. Miiskan waxaa loogu talagalay maacuunta, markaasa weelasha martiqaadka ay ugu jiro, macnaha weelasha marmarka la isticmaalo ayaa ku jiro. Miis weynna waa. Soo markaa soo dhadhawaada, like-ta, share-ka iyo subscribe-ka waa dhinaciina, ha iloobina intaas idinkana. Fadhigan hool aa la dhahaa, daaha ka furnay, rooga ka qaaday. Dhinacaas waa soo dhaqnay, haddana dhinacaanaa dhaqeynaa. Markaasaan daaha ku xiri doonaa, hagaajin doonaa insha Allah. Maanta martiqaadka waxaa waaye insha Allah beriyaa noo dhexeyso, beri waa soo adeeganaa, maantana gurigaas ka dhaqaaya, saas isku ballaangareeyey. Marka waxaa waaye maalintaa guriga dhaqi lahaa iyo waxaa isku soo hagaagay maalinta martiqaadka. Marka shaqo ay taalo, shaqo Ilaahay noo fududeeyo, waan badannahay. Fadhiga saan kusoo baxay, walaaladii qaaliga. Waxaa ku xiray daah oo blue navy ah, royal blue ah iyo net cadaan. Mar walba aan netka cadaa jeclahay, daaha noocuu rabo ha ahaado, laakiin netka gadaale cadaana ka dhigaa. Kuraastina waa kuwana, saana ka dhigay. Coverka waa ka bixiyey, inaa cover geliyo mar rabo, martida marka iga tagto kadib ayaan gelin doonaa insha Allah. Laakiin hadda saas kusoo baxeen kuraasta oo cusub yihiin oo ujeediin. Yaa xoolaha haddaa dhaqaaleysatid way kuu dhaqaaleysmaayaan. Dhididka iga socda ma leysan kartiin. Dhinaca qadadana waa kaasa, miiska qadadana waa kana, sana ka dhigay isagana. Saddex saddex kuraasta, saddex saddex, lix xabo waaye, saddex saddexa iskugu aadiyey. Okay, maadkan oo buluug ah saaray. Inta waxaa saaray ma laha, wax inaa saara ma rabo. Xoogaa siduu guriga xoogaa desaynka hore uga bedelnaado. Inta badan waxaa saaranaa bac, biyo hadday ku daataan, shaah hadduu ku daato, waxaas dhan wax oo ka dhimeynin aan saaraa. Laakiin hadda waxba inaa saara ma rabo. Maanta martiday imaaneyso, martida rag waaye, rag waaweyn waaye. Soo marka saasaan ku daynaya insha Allah. Geedka greenka xagga dhigay, roogana waa blue navy, royal blue iyo white waaye, laakiin madow xige, madow madow u maleysa. Hay ka sheekeehe, fadhigan diyaar maahu. Kaasa miiska qadadana, miiska oo maacuuntana waa kaasa. Ya waa kana. Waxaan alaab kale inta saarneyd bishi kale anoo soo hagaajiyo, aragteen, kuwaana ka qaaday bishii hore, hadda bishaan kuwaana kusoo celiyay. Kuwa kale inta saarna waa ka qaaday.
Markaa qadada kari insha Allah halkaanaan dhigan doonaa cuntada ama alaabta qaarkeed, miiskan korkiisan saaran doono si ay uga soo qaataan ay u gurtaan insha Allah. Cuntaydana xagga iigu diyaarsan tahay, waa lasoo baxayaa le, waa ku guranaya. Ya cuntadana sani sheegay waxay aan ka gaaro insha Allah waa niisoo duubi doonaa. Inaan dadaalno isku dayaya, waxaan kariyo aan ila soo wadaago. Ya martiqaad waa jeceshihiin, casumaad aad iyo aad u jeceshihiin. Ka sheekeeya miiskan. Miiskan waxaan ku jeclahay miiskayga aad u weyn, xataa laba kursi oo kale waa ku darsan karaa, inkastoo sameys ahayn uu yahay alaabta carwada oo saan lagu soo gaday aan kusoo iibiyey, laakiin laba kale xataa hadaa rabo intuu kusoo darsan karaa, 10 8 waa ka dhigi karaa, wuu weyn yahay. Haya fadhiga ujeediisa u dhaldhalaalayo, buraashinta u qaadanay iskoobo adag ayaan ku dhaqay aniya naagta. Marka kaasaa ka sheekeeya. Fadhiga waa kan iridkiisa inta uu kasoo bilaabanaya. Ka sheekee kuraasta xataa waa dhaqay, mar inta u qaatay aan waxaan ku dhahay dhala ka dhigay si u cadyihiin oo ujeedaa. Ya maxaa ii dhiman ii sheega hee, meesha maxaa ka dhiman? Kaasa wax ka dhiman malaha, saafilahayo. Ya kaasa fadhigii dhan. Miiska cunto markaa inta saaro qofkana wuu guran karaa, caadi way guran karaan. Wixii inta aan saari karana waa saaraa, wixii miiska ka bataa xagga geen doonaa insha Allah, ilaahna gaarsiiyo. Hadda fadhiga waa ii diyaar, beri waa soo adeeganaa, beri dambena waa martiqaadka. Ya waa kaasahee. Maxaa kale hee walaaladii? Maxaa kale? War kale ma haynaha. Asxaabta soo dhawaada, hadda habeen waaye, beri waa martiqaadkeena hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka inta waxaa ku haystaa chicken, waa jarjaranaya, waxaa la dhiganayaa qal, waa qalan ku dhaqaya, waxaa la dhiganayaa spiceska iyo xawaajiyaasha si beri asagoo diyaaraya aan u gashto ovenka. Wuuna fiican yahay chicken haddaa karinaysid hilib dooro, waxaa fiican inaad saacado ka hor ama habeen ama maalin ka hor waxaad dhan ku radsatid insha Allah. Tibkaasna qaata, aaday u fiican tahay chickenka. Waxaa waaye si fiican iskaga soo dhaqanaa, biyo cusbale iyo qalan ku dhaqaaya, waa jarjaraya, spicesaa marmarinaya. Soo dhawaada, la socda. Caawo maanta jimcay ahayd, caawa sabti, beriyaa martiqaadka leh oo sabti ah insha Allah biidnillahi kariim. Marka soo dhawaada.
Walaaladii, subax wanaagsan, soo dhawaada. Saaka waxaan sameynayaa maanta maalinta martiqaadka weeyaan. Inta hadda waxaa kusoo jarjartay basbaas iyo yaanyo iyo toon iyo basal, intaas isku soo darsaday. Waxaan rabaa basbaas shignigeena inaan sameysano insha Allah. Biyo yar dif ku siinaa, isku soo shiidaya, dabkaa saaraa si u karo. Waxaa kaloo sameynaya doorshaa qasay oo dabka gashtay, wixii u horeeyay qabsaday weeyaan. Soo dhawaada. Waa kana basbaaskeena soo shiitay, digsigaan hadda kusoo saartay basbaas, wax yar oo saliidan ku shubanaynaa. Basbaaskii, basashii, toontii, wixii dhan oo isku shiidan ayaa ku darsaday. Marka waxaa kusoo dari doonaa raqay iyo shiishiid iyo cusbo, intaas oo dhiman. Walaaladii, basbaaskan waa noo saaran yahay. Inta waxaa ku haystaa raqay, intan waxaa ku haystaa yaanyo shiishiid, hal qaado shiishiida ku darsanaynaa. Codka duwan yahay, raalli ahaada, waana hargabeysanahay, hurdana waa laga soo kacay. Hal qaado oo sokor ah iyo yaanyo shiishiidii, cusbo. Markaa martiqaad qabto waxyaalaha yaryarkaa la iska hormariyaa si hadhow ay kuu dhibin amaada u iloobin.
Marka hadda waa 2 saac subaxnimo waranaya, qadaa saacadaan la bilaabaya martiqaad. Marka soo dhawaada, insha Allah boobsiinaynaa, wax badanna ma karinayo. Waa kana raqaygeena biyihiisa kusoo darsaday, waa daboolaya. Intaa hilibka jarjarna ha iska soo karo basbaaska. Hadhow liin dhanaan bisa oo dhiman, wax kale oo dhiman ma laha. Waa kana doolshahaygii haddaa dabka kasoo bixiyay. Kan waa vanilla iyo chocolate, laba kala duwan waaye. Hadhow shaah insha Allah wax lagu cabaa u baahanahay. Kan waa orange, kanna waa vanilla iyo chocolate isku jiro. Insha Allah markaa gediyo oon googoynaya ni tustoona ama googooyo. Asxaabta, doolshahaygina waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Kan waa vanilla iyo chocolate isku jiro, kanna waa orange. Waa jarjaranaya, saxankaas ay diyaarsan aan ku guranaya. Bismillah. Keegaan rabaa inaan tuso. Saasoo u jarjaranaya. Hadhow casriye u karina doonaa insha Allah, aan casriye ka dhigi doonaa. Walaaladii, kan waa soo googoostay, ujeediin kaasuu qurux badan. Kanna waa orange, suu jaalo jaalo iyo ujeediin. Kanna orange, orange cake waaye. Carafta liinta sideeda kasoo carfeyso. Saas usoo jarjarna isagana sliceskaas. Waa kaasaa doolshaheena saas kusoo baxay quruxda badan. Asxaabta, hilibkeenina waa kana, 12 kiilo iyo bar weeyaan. Marka waxaan kusoo shubtay basal xoogaa iyo toon iyo sanjabiil aan soo oo ii shiidneed oo ii taalay. Intaasa dabka isla saarayna, waa dabooleynaa, burjikada banaankaa dhiganaya. Diyaar weeye, hilibkeena dabka soo saarinaynaa hadda.
Asxaabta, hilibkiina waa kanaa, weli ma karin laakiin uu si fiican u karaa burjikada, moo jeedin. Asxaabta, waa kanaa hilibkii, xawaajiyaala kusoo darsaday, xawaaji dhowdhow, xawaaji buurbuur.
Asxaabta, saliida dabka soo saartay, waxaan ku karsan rabaa chicken curry hadduu Ilaahay yiraahdo. Carab la-aan waa sii noqday maanta. Asxaabta, basasheedu ii guduudatay. Soo inta waxaan ku haystaa chicken 1 kiilo iyo bar ah oo jiir ah, boneless ah. Qofkii rabo bariiska ku cunaa, sabaayada lagu cunaa, xil rabo aa lagu cuna. Suugada adduunka ugu macaan waa chicken curry. Soo marka chickenkan iyo basasha iyo wax yar in isku soo shiilmaan aan rabnaa. Kabacdi waxaan ku dari doonaa insha Allah yaanyada. Yaanyadeydana soo hooshootana. Waxaa kaloo ku darsanaya tooni sanjabiil. Tooni sanjabiil inta iigu diyaarsan, intaa iisoo shiilmato. Chickenkeyga waa kanaa, xoogaa uu iisoo dhacaanka soo gursaday, ii guduutay. Bay leaf kusoo darsaday. Xawaajiyaasha hadda ku darsanaya, toon iyo sanjabiil awal ku daray bas. Waxaan ku darsanaya qaado oo shishiid ah.
Waxaan kale ku darsanayaa hal xabo oo maraq digaaga iyo bariis iyo hilib. Qof kasta uu iska kasaaya insha Allah. Bariis iyo hilibaa karin doono. Marka waxaan sameynaya, taleefankaygana soo dhacaya, raali ahaada. Royco cube iyo xabad maraq digaaga ku darsaday. Laaladee waxaa ku darsaday basbaas iyo huruud. Waxaa ku darsanaya hadda xawaaji dhowdhow. Kana waa xawaaji buurbuur, wax yar lee waaye. Kaamirada wax badan ha u maleynina, hal qaado camal, qaadada cuntada lagu cuno, sababta suugadeedu way badan tahay. Waxaa kaloo ku darsanahayaa chicken curry, chicken masala ka wada, chicken curry kula. Chicken masala ku darsaday, waa xawaajiga chickenka loogu talagalay. Suugadan qofkii rabo bariis, bariiska inkastoo uu u baahnayn oo maraq ku karin doono, laakiin dad iska jecelaa jiro suugo inay wax ku cunaan. Waa iska karinaya, jabaatina u karinaya insha Allah. Codkeena si fiican loo maqlaayo waa rajeynaya. Maanta allergy u kacsan, waa hargabaysanahay, xaaladeedu way barakeysan tahay, alxamdulilaah. Soo suugasa isku bedesho ujeedin xoogaa markay isdhex gasho ayaa maxaan ku darsan doonaa yogurt. Isku soo noqonaynaa. Asxaabta, chicken currygeena waa diyaar. Hadhow markaa kululeynayo aan wax yar oo kabsar caleena ku dari doonaa insha Allah. Saasuu diyaar u yahay. Intana maraqayga diyaar iigu ah. Misiraa ku daray, bocor, baradho, karooto, ya khudaar laisku dardaray waaye. Chickena ku dhex kariyay. Chickenka hadda ka dhex bixiyo waa kana. Inaa shiidaa rabaa maraqa, kanna gadaal uga darsan doonaa. Waa hilibka doorada kaas. Asxaabta, intan waxaa soo saartay soup maraq waaye, maraqa cuntada laga bilaabo cuntada horteed. Soo marka toona kusoo darsaday, waa kana toonta, weli ma kululaanin. Toon, maxaa la jiray, rosemary, chicken, bocor, baradho, karooto, khudaar ayaa isku soo dardaray waaye. Asxaabta, intan waxaa ku haystaa hilibkayga doorada. Xala waxaa la dhigay chickenkii waaye. Waxaa la dhigay, maxaa la jiray, spiceska iyo yogurt iyo waxaas. Soo marka dabka hadda gashana ovenka. Asxaabta, chickenkayga waa kana, waa soo baxsaday, wuu noo karay. Bariiskiina waa ka gaari waaye.
Inta waxaa ku diyaarsaday sabiib iyo carrot. Inta chips ii saaran, basashaana duban doonaa. Hilibkaygiina waa kana, kululeysanaya. Maraqi waa gadistay. Inta basbaaskayga ku diyaarsaday. Jikada dee mugditaa, raali ahaada, nal iyo waxba ma shiidanin. Basbaaskii aan saaki kariye waaye. Hadda waqti qadadaa la joogaa. Basbaaska waa diyaar. Asxaabta, qadadeena saana kusoo baxday. Bariiskayga waa kan, maasha Allah. Maraqi saana miiska u diyaarsaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaan Sprite ku shubtay. Kan bariiska waa weli. Kan waxaa ku jiro cabitaan oo qara ah, fruitkii, galaasyaashooda, mooskii. Bariiska saddex baaquli oo kala duwanaa ku shubay, oo macnaha saddex baaquli waaye. Waa kaasaa, mid oo ka xagga yaalo, midna waa kana, midna waa kana. Saas kusoo baxay qadadeeni. Inta waxaa iigu daboolan jabaati, jabaatiya kaliya ku daboolan. Waxaa kaloo inta ii yaalo chickenkayga waa kana.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Chicken currygiina waa kan, jibsi iyo basal aan soo dubtana waa kana, ansalaatada, hilibka. Maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah soo dhaxa. Sidaasuu martiqaadkeena kusoo baxay. Inta galaasyaal kale extra saaran, saxama inta saaran, faradhaqeena waa kana dhinacaan u yaala, saabuunta gacmaha lagu dhaqan lahaa iyo biyo faradhaqa ahaa. Fadhiga dhan saasuu diyaar u yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa nii dhiman meesha? Maxaa ka dhiman ya? Bariiskii, jabaatigii, maraqii ya, baaquliyaasha maraq lagu cabi lahaa taa waa kuwaana, diyaar weeyaan. Asxaabta, intana shaaha ku diyaarsaday, doolshahaygii saaka aan samaysta waa kana. Maasha Allah tabaarakallah ya. Waxaa kaloo inta ku haystaa qaxwo, shaaha inta iigu jiro, shaah cadeys ah, intana shaaha ku jiro. Koobkaygaa diyaarsaday. Kuwaan sadka qadada ay la socdeen lix xabo waaye, lix kalena waa kuwaana. Soo markaa dadka laakiin 10 qof waaye. Saxamadan yaryarna waxaa lagu cuni doonaa doolshaha. Casriyaheenina waa kaasa. Intuu ku egyahay muuqaalkeena, insha Allah biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana video xigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Mac salaama.